Waxaan u yeerayaa nin laba taytal sita oo ah caaqil ahna xildhibaan. Waxaan u yeerayaa oday amba Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadal horta halkan muu hadhin masaaka, hadal lays idhaahdaa muu hadhin, waayo madaxweyne abtiyaashii baa halkan ka hadlay. Dee abtiyaashiisii runta ah ayay iga horreeyeena ka yar horreeye ahayd. Ducadii iyo taladii iyo arrintiibaa iyagaa dhameeyey. Waxaan leeyahay horta madaxweyne waad mahadsan tahay. Hadalkan mahaddan halkan lagaaga naqaya dhimbiriyaalunbay ku koobeen ilaa Hargeysa anugu ka mahadnaqaya. Aqalkaygu meelaha ugu sarraysu ku yaalla magaalada Hargeysa, labada taangiba way fatahaan, iyaba mahad Ilaahay. Waxaan kaloon kugu mahadnaqayaa halkaa ilaa Qoolbuul ilaa Labi Sagaale dhaamaan biyaysnayn maan arag. Horta Cidagalow meeshan aa u socotaan anugu garan maayee, awrkii la dhaamin jiray meel awr ka dhaansanyay maan arag. Intaaba waan maro, biyaha iyo barkadaha iyo balligu iyo riiggu isu muuqda. Sallaxda waxa isu muuqda riiggii berigii hore la qoday ee idhanka ka qodan iyo riiggaa iminka dhagaxa la dhig uu halkan Maxamed ka sheegayay ee Koora soo furay iyo wasiiradu intay isu jiraan miyaa qiyaasteen? 1 kilomitir bay isu jiraan. Iyadaba waa Ilaahay mahadii. Wuxuun baana laga helaa ciddaa kulale meesha oo kaa naxaysa, sida Caaqal Cabdi sheegay. Dee qolo intaa qayb u heshay ma jirto, degmo intaa qayb u heshayna ma jirto. Iskuullada laydinku daray ayaa ka badan. Waa ka wasiirkii tacliinta markuu ah Torno Axmed, iskuullada iskuullo badan buu ka furo dhowr boqoloo waddanka. Innagu mabaynaan lahayna intii aan anugu dhisay Maygaagta ilaa Salaxley iyo intuu isagu dhisuun baa ku jirta, cid kale wax ka tirtayna ma jirto. Intii Muuse Biixi joogay waxaa laydiin kordhiyey inuu iskuul tiriya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi maaha, waa xaafadan ay joogno, gurigan aynu joogno weeye. Waxaa laga hadlayaa soo food maaha, inkastoo anugu guurtada ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay codkiinu idinka qaldamin, taladiinuna iya idinka qaldamin. Waxaa ii raaca Cidagalow, rag iyo dumarba waa la istirsanayaa, tiradiinu way badan tahay, laakiin waxaa ku yaraatan markay siyaasadda joogto. Shalayta sidaas leeg baanu u hadalnay, maydaan muuqan. Codkii Hargeysa ka maydaan muuqano, waa khasaariseen. War codkiinu Hargeysa ha ka muuqdo oo xigtadiinna ha ka muuqdo oo idinka lafihiinna waxa idiin taro oo ballankiinna waxa taro. Waxaan leeyahay Wasiir Cali Koorana, wasiir waad mahadsan tahay, aad baad noogu dadaashay intaad haysay. Imankana inaad nooga sii kordhiso, dhulku wuu badan yahay, Meegaagta oo kale dhaan bay u baahan tahay. Iyadana waanu nidhi Cali Kooraanu keenaynaa, madaxweynahana waa u sheegaynaa, waanu Cali Koorana waa keenaynaa, kaa Meegaagtana waanu ku ballan qaadnay, isagana waad noo samayn doonta haddii Alla inala qabto. Markaa hawshii inaga dhammaato, ma aha wax degdega. Ballankeennu sow maaha halkaa meel labaad ma lihintee, hadday xigta noqoto iyo hadday xisbi noqotoba kanaynu nahay. Kaa Muuse Biixi Cabdi yahay baynu nahay, madaxweynuu yahay baynu nahay, kaa wasiiradu yihiin baynu nahay. Barasaabkii baa fadhiya, janankii baa fadhiya, intuba waa xaafadan. Ma wada garanaysaan horta? Tiim baraa fadhiya, waa reer Salaxley. Cabdi Xasan baa fadhiya, waa reer Salaxley. Cali Kooraa fadhiya. Dhulbahanta dee markay halkan jooga waa reer Salaxley. Dadka way iska xignaa. Caaqilkii adeerkii ahba xalay la hadlayey, Cali Koore walaalkii, ninkan adeerkii oo caaqil ah ayaanu xalay wada hadlayn. Maxamuud mee wakaa Maxamuud, aniya Maxamuud ba waa saaxiibkayo. De markaa horta saasaa laysu xigaaye, xigtanimadiina ogaada, waa luntaana Cidagalo waa lumina, mar dambe ha lumin, weligiina ha lumina. Aqalkaa wuxuu ku yidhi Caaqil Abdi, aqalkaas ayaa kuugu xiga. Reemiyaga markaanu ahayn waa la odhan jiray biyii bay naga go'ay, haan inooga soo qaaday reer hebel, kolkaynu dhaansanayno haantaa celine, ama raashinkii bay naga go'ay, safarkii bay naga maqane reer hebel. Dee reerka kuugu dhowaad ka soo qaadanaysaa, waa reerka 1000-ka kilomitir kuu jira, dee waxba isuma yeedin. Abtirsiintu reerkay ku raacisay waa halkeeda. Maxamuud baa fadhiyo, anigu Ceeri Gaabo ayaan ugu jecel dadka. Maxamuudna si wanaagsan buu madaxweyne maalintii dhawoto u shaqeeyey, culays badanna uu saaran yahay, halkaana waynu ka warhaynina. Wasalaamu calaykum, waa iga dhantay.